Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa tan iyo markii uu qarxay dagaalka Gaza, waxaa dhinaca kale xoogaystay weerarada lagu qaadayo saldhigyada iyo danaha Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe, gaar ahaan dalalka Ciraaq iyo Suuriya. Waxaana lagu soo warramayaa in ay dhaceen wixii ka dambeeyey 17-kii Oktoobar in ka badan 50 weerar oo lala eegtay saldhigyada Maraykanka. Kooxaha la aaminsan yahay in Iiraan ay baritaarto ayaana sheegta inta badan weeraradan inay ka dambeeyaan. Maraykanku waxa isna uu qaaday weeraro xagga cirka ah oo uu u geystay dalka Syria, isagoo sheegaya inuu weerarayo goobo ay ku sugan yihiin ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan iyo weliba kooxaha Iiraan ay taageerto. Haddaba ma dhici kartaa in xiisadan iyo gacanka hadalkan iyo madaafiicda iyo weliba duqeymaha la isweydaarsanayo ay xaaladda faraha ka baxdo? Mase dhici kartaa in xogaga hubaysan ee Iiraan ay baritaarto ee ka jira Syria, Ciraaq, Lubnaan, Yeman ay ku qasbaan in Maraykanka uu ka gurto Bariga Dhexe? Qodobkaas ayaynu barnaamijkan kula fogori doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Machadka Ibnulcabaas, tarbiyadda ubadka iyo taxfiidkii Qur-aanka iyo tacliinta diinteenna iyo toosinta aadaabta ilmaha waxaad toos uga helaysaa machadka Ibnulcabaas. Ibnulcabaas waa halka dadku ay tageen ee adiguna bal tijaabi oo ilmaha toos ugu keen Machadu Ibnulcabaas litaxfiidi alqur'aan wa culuumahu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, macadka Ibnulcabaas waxa uu u soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybood ah, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka ah dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahansiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka Kariimka ah. Haddaba wixii faahfaahin ah oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa nambarada ka muuqda hortaada.
Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan u kuurgalay, gaar ahaan macluumaadka khubarada iyo warbaahinta ay ka qortay, ayaa qadka ku jira. Maxamed, marka ugu horreysa bal waxaa noogu bilowdaa weeraradan dhacayay, ma laga yaabaa inay sii kordhaan?
Inta aanan su-aashaas ka jawaabin, daawadayaasha HBN waa in ay la socdaan isbeddelka ku yimid xagga ciidamada iyo dagaalada iyo ururada aan ahayn dowliga ee dagaalada ku jira. 20 sano oo dagaala markii Maraykanka iyo xulafadiisa ay ku tageen Afghanistan, kadibna ay noqotay in ay ka soo baxaan, ayaa waxaa moodaa in ay soo bateen ururada aan dowliga ahayn ee khatarta geliya ee nidaamkii dowliga ahaa ee askartii la aqoon jiray ee kasoo bixi jiray kuliyadaha askarta. Taa marka la yidhahdo, iyadoo xaqiiqadaas ay jirto, issoo taraysana meelo badan oo ka mid a Bariga Dhexe, oo Xuutiyiinta ay ka mid yihiin, oo ay ka mid yihiin ururada hadda ka jira Ciraaq oo dowladda ka awood badan, oo ay ka mid yihiin Suuriya hadda kuwa ka jira, ayaa hadda waxaa laleeyahay marka kooxaha Iiraan taageerto ayaa waxa ay weerarayaan ciidamada Maraykanka ee ku sugan Suuriya iyo Ciraaq, waxayna ku qaadeen in ka badan 50 weerar ilaa iyo intii dagaalkan Gaza uu bilowday. Weeraradaasi kuwii ugu dambeeyey ayaa toddobaadkan dhacay, sida ay saraakiisha Maraykanku sheegayaan. Weeraradaasi ayaa waxaa la adeegsanayaa gantaallo, waxaa sidoo kale la adeegsanayaa diyaarado aan duuriya lahayn. Inkasta oo Maraykanku sheegay in waxyeello weyn aan ciidamadiisa la gaarsin ama askar aan laga dilin, haddana Maraykanku waxa ay ka digaysaa in weeraradaasi ay tahay in la joojiyo. Weeraradan ayaa waxaa lagu sheegay inay yihiin kuwo aargoosi ah. Kuwooda ugu dambeeyana waxaa la qaaday maalintii Axaddii, waxaana sheegtay laba kooxood oo ay Iiraan taageerto oo waddanka Suuriya ku sugan. Waxaa sidoo kale la sheegay meesha la duqeeyey inay tahay meel uu Maraykanku ciidamo ku tababaro oo la yidhaahdo Abukamaal. Barta kalena waxaa lagu sheegay in ay ku dhowdahay Mayaadiin, oo guri baa lagu sheegay ku yaala bariga Suuriya.
Ciidamada gaashaandhigga ee Maraykanka faahfaahin dheeraada kama bixin waxyeelada ciidamadooda gaartay iyo duqeyntani waxay ahayd. Hase ahaatee, hay-ad xuquuqda aadanaha u ololeysa oo Suuriya ku sugan oo xarun ku leh magaalada London ayaa waxay sheegaysaa in 8 ka tirsan maleeshiyaadka ay tababarto Iiraan in weerarkaasi lagu dilay. Warbaahintana waxaa loo sheegay in tiradaasi cid madax bannaan oo xaqiijin karta inaysan jirin, laakiin laga soo xigtay hay-addaasi. Saraakiisha Maraykankana waxay sheegeen toddobaadkii lasoo dhaafay in ugu yaraan 56 askari in dhaawacyo ay kasoo gaareen weerarada lagu qaaday Suuriya iyo Ciraaq. Waxayna sheegeen in dhaawacyadaasi ay ahaayeen kuwo fudud. Dadkaasi wasaaradda gaashaandhigga waxay ku sheegtay inta la daaweeyey inay shaqooyinkooda ku noqdeen.
Waa garta. Waayo Maxamed, oo marka ma jiraa xiriir toosa oo ka dhexeeya weeraradan soo xoogaysanaya iyo dagaalka Gaza iminka ka socda?
Saraakiisha Maraykanku waxay aaminsan yihiin, carabkana ku adkeynayaan, in weerarada ka dhanka ah ciidanka Maraykanka ee kooxaha taageera Iiraan in aynan wax xiriir lahayn dagaalka ka socda Gaza. Waxay sheegayaan weeraradan Maraykanka lagu qaadayo in ay yihiin falal dowladda Maraykankuna ay xaq u leedahay in ay nafteeda difaacdo. Hase ahaatee, wax xiriira oo ay kala la leedahay Israa'iil ma jirto marka ay timaado weerarada ay qaadayso dowladda Maraykanka. Weeraradan ayaa waxaa lagu sheegay inay ay qaadayaan kooxo intooda badan dardar gelinayay inay weerar ku qaadaan Maraykanka, gaar ahaan wixii ka dambeeyey markii la dilay generaalkii u dhashay waddanka Iiraan Qasim Suleimani sanadkii 2020-ka ee dalka Ciraaq lagu dilay. Kooxaha ay taageerto xukuumadda Iiraan ayaa galgal weyn ku leh labadaas dalba, Suuriya iyo Ciraaq. Dowladda Maraykanka falalkan ay isku difaacayso ayay hadda qaadaysaa. Israa'iil iyo dowladda Maraykanka iyadoo ah laba dal oo aada isugu dhow xulufana ah, weeraradan la qaadayo ee bartilmaameedka looga dhiganayo dhulka Suuriya, Israa'iil dhankeeda ayadana weerar ayay qaadaysaa oo ay ku duqeysay kuwii ugu dambeeyey Dimishiq iyo Xalab garoomadooda diyaaradaha wixii ka dambeeyey Octoobar. Kooxahan marka la shaqeeya Suuriya iyo Iiraan ayaa iyagana falcelin sameynaya. Iiraan ayaa dhowr goor digniin jeedisay ay leedahay ilaa wixii ka dambeeyey markuu dagaalkan Gaza bilowday in jabhado cusub ay furmayaan haddii xukuumadda Israa'iil ay diido in ay joojiso duqeynta ay ku hayso marinka Gaza oo muddo dheer go'doonsanaa. Dagaalkaasna waxaa qaadaya baa leeyahay kooxaha muqaawamada ah ee gobolka ka jira ee siyaasad ahaan xiriirka la leh Iiraan hubaysanna. Waxaana muuqata inuu ugu wen yahay ururka Xisbullah oo hadda dagaalka qayb ka ah waqooyiga Israa'iil ka socda in ka badan muddo bil ah. Xuutiyiinta ayaa iyagana qayb ka ah dalka Yemen jooga oo dhowr gantaal soo riday iyo diyaarada aan duulee lahayn kuna dhuftay koonfurta Israa'iil. Dowladda Maraykanka marka waxaasoo dhan waxay ku eedeynaysaa weeraradaasi inay toos ugu xiran yihiin waddanka Iiraan. Hase Iiraan ayaa ku adkeysanaysa in xubnahaasi ka mida muqaawamada ay u madax bannaan yihiin howlgallada ay sameynayaan, isla markaasna ay la wadaagto oo keliya hadafka ah in Maraykanka joogitaankiisa gobolka in aynan raalli ka ahayn. Nin ka tirsan maxad arrimaha ammaanka ee caalamiga looga faalloodo ee ku yaalla waddanka Jarmalka oo la yidhahdo Xamid Reza Cabdicasiis, ama magaciisa loo soo gaabiyo Xamid Reza Aziz, ayaa waxa uu sheegayaa in weerarada Iiraan hadda kooxaha la jira ay qaadayaan ee In uu xiriir toosa la leeyahay dagaalka Gaza. Mas-uuliyiinta Iiraanna dhowr goor ayay ku celceliyeen in Jamhuuriyadda Islaamiga inay aaminsan tahay in dowladda Maraykanku ay taageero siiso waddanka Israa'iil, u suuro gelinaya inay dagaalkeeda sii wado iyo howlgallada ay ballaarinayso ee Gaza ka socda, iyadoo aanan u aabayeelaynin qawaaniinta caalamiga ah iyo arrimaha xuquuqda aadanaha, sida uu ninkaasi sheegayo. Arrintaas waxaa moodaa, buu leeyahay, inay u muuqato in Iiraan iyo xulafadeeda isku dayayaan in ay ku qasbaan maamulka madaxweyne Biden in uu mowqifkiisa dib ooga fiirsado la xiriira dagaalka Gaza, ayagoo dardar gelinaya weerarada ay ku qaadayaan. Waxaana moodaa in si dadban cadaadis ay u saarayaan Israa'iil si ay colaadda u joojiso. Wuxuu intaasi ku daray, waxaa mudan in hoosta laga xariiqo in Iiraan iyo xulafadeeda ay ka welwelsan yihiin Maraykanka ciidamadan faraha badan leh ee gobolka u jooga iyo maraakiibtan dagaalka oo xataa ay ku jirto gujis nuclear ah iyo ciidamadan ay gobolka keeneen.
Waaya Maxamed, oo marka meesha ugu badan hadda wax ka dhacayaan waa waddanka Suuriya, oo Maraykankana uu duqaynayo, kooxana ay weerara ka geysanayaan. Marka Syria xaggee bay arrintani ka taagan tahay iyadu?
Iiraan waxa ay saameyn xoog leh ku leedahay waddanka Ciraaq iyo waddanka Suuriya, waxayna taageertaa madaxweynaha waddanka Suuriya Bashaar al Asad oo ka adkaaday mucaaradkii ku kacay kacdoonkii dhacay 2011-kii. Qaskii dagaalkaasi sokeeye waddankaasi ka dhacay, dowladda Maraykanka ayaa waxay soo gashay waqooyiga bari ee Suuriya, iyadoo taageereysa xulafadeeda Kurdiga oo la dagaalamayay madaxweyne Asad. Madaxweyne Asad xukuumaddiisa dhowr goor ayay ugu baaqday in ciidamada Maraykanka ay xoog ku haystaan dalkeeda, kana dalbatay in ay dalkeeda ka baxaan, joojisana weerarada ay ka qaadayso xukuumadda Maraykanka ciidda Suuriya, joojisana xadidda ay ku hayso khayraadka waddanka Suuriya oo ay ka mid tahay saliid iyo meelaha qaarna waxaa la sheegaa dahab. Dowladda Maraykanka waxa ay ku adkeysanaysaa in ay gacan siinayso sidii kooxaha kacdoonka wada oo Daacish oo kale ah in ay la dagaalamayso. Hase ahaatee, Ciraaq iyo Suuriya waxaad moodaa in ay lagaga adkaaday ururka Daacish. Ciidamada Kurdishka oo Maraykanka hadda uu garab istaagan yahay ayaa horseed ka ah dagaalka ka dhanka ah ururka Daacish ee Suuriya ka socda. Sida mas-uuliyiinta kale ee Carabta ah ee ka jira gobolka, Asad ayaa waxa uu ka qayb galay shirkii dhowaan lagu qabtay magaalada Riyaad ee looga hadlayey arrimaha Gaza, wuxuuna cambaareeyey Israa'iil weerarada ay qaadayso. Asad oo muddo badan godoonsanaa, sanadkan ayuu xiriirka uu leeyahay Carabta intiisa kale hagaajiyey. Waxaana moodaa hadda in uu isagana qabo in waxa dagaalkan, hadalkii uu meesha ka jeeday ayuu wuxuu ku sheegay in xuquuqda aanan dib loo soo celin karaynin inta dembilayaal ay xaakin yihiin, tuugana inta ay garsoorayaal yihiin, ayuu khudbadiisa ku sheegay, isagoo maldahayay wadamada reer galbeedka iyo Israa'iil xiriir ka dhexeeya iyo ololaha ka dhanka Gaza.
Maxamed, oo marka walaaca la qabaa intee buu leeyahay hadda ee ku aadan colaadan inay faraha ka baxdo? Maraykanku waa kan ku celcelinaya oo leh ma doonayno dagaalkan Gaza inuu dhaafo gobolka, inuu u gudbo ma doonayno, laakiin Iiraan waxay leedahay colaadan waa ay tallaabi kartaa, ukumayna dhigta meel kasta, Iiraan ha noqoto Ciraaq iyo Suuriya, Yeman, Lubnaan. Maxaa marka iminka la saadaalinaya?
Ilaa iyo hadda weerarada lagu qaaday ciidamada Maraykanka ee dalka Suuriya waxyeello weyn ma geysan. Ciidamada Maraykanka dhaawacyo kookooban ayaa gaaray, sida uu Maraykanku sheegayo. Wasaaradda gaashaandhigana waxay xaqiijisay in uu ku dhintay oo keliya nin ganacsado ahaa Oo wadna xanuun u dhintay inta ay duqeyntan iyo waxaani ay socdeen. Hase ahaatee, ninkan aqoon-yahankaa ee maxadkaasi daraasaadka ka shaqeeya, Caziizi, waxa uu sheegayaa xaqiiqada ah in aanan wax ciidamo Maraykan oo dhintay aan lasoo sheegin. Waxaad moodaa, buu leeyahay, in Iiraan iyo Maraykanku ay hadda ka dhexayso istiraatiijiyad xisaabaadkeeda leh. Haddii Maraykanka askartiisa ay ku dhiman lahaayeen iyo shaqaalihiisa, dowladda Maraykanka waxaa laga yaabi lahaa in ay qaado weerar aad u weyn. Laakiin hadda waxaa muuqata in aynan jirin in waxa dowladda Maraykanku sii ballaarinayso. Taa beddelkeeda, dowladda Maraykanku waxay ku jawaabaysaa in ay bartilmaameedyo kooban oo istraatiijiga in ay ka aargudato oo ay joogaan ciidamada ay Israa'iil, Iiraan taageerto iyo xulafadeeda, laakiin waxa ay ka baaqsanaysaa in ay dhimasho geysato ayadana. Waxaana cad labada dhinacba hadda inay wadaan qaab aanan qornayn oo ay u dagaalamayaan. Waxaana laga yaabaa taasi inay abuurto in xisaabaadku ay qaldamaan, dhinac walba ay ka qaldamaan, dagaalkana laga yaabo in si aan ku talagal ahayn inuu loo galo. Tusaale ahaan, haddii Maraykanka askartiisa la laayo, isagana uu weerar qaado, dowladda Maraykanku waxaa qasab ku noqonaysa inay jawaab ka bixiso. Taasna waxa ay noqonaysaa in ay culays weyn keenayso. Maamulka Maraykanka, madaxweyne Biden, mar hore ayuu cambaareyn badan la kulmayey. Haddii askarta Maraykanka inta laayo uu tallaabo qaadi waayo, waxaa loo arkayaa inuu nugul yahay. Marka waxaa laga yaabaa arrintaas laftirkeeda inay asaga dagaalka geliso.
Waa garta. Waaya, marka taa marka laga gudbo, ujeeddada marka arrimahan oo dhan laga leeyahay maxay tahay? Ma dagaalka Qazay ku salaysan tahay weerarada Maraykanka lagu hayo, mise waxaa la doonayaaba in ururadan ay ku qasbaan Maraykanka danihiisa inuu soo gebagabeeyo gobolka? Waa kan dhinac kasta oo gobolka ka mid ah ku leh saldhigyo military, ha noqoto Sacuudiga, Kuwait, Ciraaq, Suuriya, Turkiga, Imaaraadka Carabta, Camaan, Qatar. Maxaa imaan kara marka, Maxamed?
Wadamadaas aad xustay kulligood gacansaar ayay laleeyihiin Maraykanka, xiriir dhowna waa lalahayn muddo dheer, Sacuudiga ha ugu weynaado. Laakiin hadda wixii ka dambeeyey markii uu Maraykanku ciidamadiisa kala soo baxay wadanka Afghanistan, Talibaan 20 sano la dagaalamayey, waxaad moodaa inay dhiiri gelisay in Maraykanka laysku taagi karo. Waxaa muuqata in la abuuray ciidamo Suleimani uu ka shaqaynayey, ayaga laftirkooda ay xog ku saabsan Suleimani iyo howlaha u wado ay ku dileen sanadkii 2020-kii. Laakiin howlihii uu bilaabay iyo shaqadii waxaad moodaa in ay jiraan ciidamo badan oo gacan saar la leh Iiraan oo gobolka ka jira, khatarna ku ah danaha waddanka Maraykanka. Intaa marka la yiraahdo, waxaa iyadana jirta xaqiiqada ah dalalka gacansaarka la leh Maraykanka oo ay ka mid tahay Masar, Urdun, Sacuudiga, Imaaraadka, Cumaan, kulligood waxaad moodaa marka la fiiriyo saaxadda in loo tirinayo in ay ogoleyn dhinaca kale ee Iiraan ay taageerayso. Laakiin maadaama Iiraan iyo Sacuudiga ay isu soo dhowaadeen, xulufkii ugu weynaa ee Iiraan oo ah madaxweyne Asadna xindaabka lagu soo daray, dowladda keliya sida loo dhigayo weeye Xuutiyiinta waa dowlad aan cidna magacaabin weeye. Marka la fiiriyo dowladdii uu caalamka aqoonsanaa waa iska nuxuustay. Ciidamada, dabaabaadka, qalabka military iyo askarta ay haystaan marka la fiiriyo ayaa waxaa laleeyahay ururadan ayadaa hadda ugu madaxweyn oo ugu dowladaysan. Wadamadii qalabka military ka gadanayey iyo taageerada uu ka helayey Maraykanka, waxaad moodaa markii saaxadda laysku haleelay In qoladan ay ka dardar badan tahay. Hadda marka Maraykanka, dadka ka hadla arrimaha loo siyaasadda, mataqaanaa, juqraafiga ama geopolitics waxa loo yaqaano, dadka ka hadla waxay leeyihiin Maraykanka awooddiisii weyneyd ee uu galgalka adduunka ku lahaa ayaa hadda dib u socod, hoos ayay soo dhacaysaa. Hoos u dhacaas ayaa waxaa keenaya marka in ay isku taagaan ururo aan dowli ahayn oo qalabka ay wataan ay waxyeeladiisu weyn tahay. Maraykanku marka ciidan abaabulan oo dal leh oo ay leeyihiin xeryo askareed, garoomo diyaaradeed, taangiyo, dekedo, waxa weeye wuu burburin karaa. Laakiin qolyahan gantaalada rakibanaya oo meel kasta ka duqeynaya iyo diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ayaa waxa ay keeneen in ay khasaare joogto ana geystaan, meel loo raacana aan lahayn. Marka isbeddelka adduunka ku socda ayaa waxa uu keenayaa, dagaalkii Ukraine waa lagu arkay in qalabkii caadiga ahaa ee militariga, ama ha noqdaan taangiyo ama ha noqdaan baabuur qafilan, ama dagaalkan hadda ka socda Gaza, ciidamada Israa'iil baabuurtooda qafilnaa iyo taangiyadooda sida loo burburinayo marka la arkay, iyo diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee dagaalka lagu bartay Ukraine iyo dagaaladii kale Libya, Ethiopia, Armenia iyo Azerbaijan. Hadda waxaa moodaa adduunka qaabkii loo dagaalami jiray qarnigii hore ee askarta iyo qalabkooda ay ahaan jireen waxa mataqaanaa qiyaasta ah. Hadda waxaa soo baxaysa oo Israa'iil ka muuqata, marka laga gudbo ciidanka cirka ee wax burburinaya, in ay qaab cusub oo loo dagaalamo oo afka militariga hadda loo bixiyey canaasiir aanan dowle ahayn oo nidaamkii jiray ee dowladnimada ama dowladda iyo qaabkay u dhisneed aan u dhisnayn, in ay hadda moodid Iiraan inay barataarayso. Iiraan dhankeeda waxay isku difaacaysaa dadkan xuquuqdooda ayay raadsanayaan, ama ha noqoto Falastiin rag dadka jooga, ama ha noqoto Xisbullah, ama ha noqoto Suuriya, ama ha noqoto Ciraaq. Ciraaqna waxaa xusid mudan, Maraykanka dowladda hadda jirta ee waddanka Ciraaq ka jirta xiriir wanaagsan ayay dalka Maraykanka la leedahay.
Waaya, Maxamed Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Waxaase naga xasuusa, daawadayaal, haddii aad ka cusub tahay baraha bulshada aynu ku leenahay ama aadan hore ugu xirnayn, kusoo biir si aad u hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno maalin walba. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada, oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika, sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga, si fudud oo qiimuhuna jaban yahay, iyadoo macaamiisha cusubna ku soo dhoweynaysa zero balance, khidmad la'aan, saddexda jeera ugu horraysa lacag diristiisa. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461. Waa mar kale iyo Xayaat Hotel oo dib u dayactir lagu sameeyey, islamarkaana aad loo qurxiyey. Qaybta cuntada ee Hotel Xayaat waxaad ka heli kartaa cuntada noocyadeeda kala duwan iyo cabitaanno qabow iyo kulaylba. Xayaat Hotel waxaa lagu sameeyey dib u casriyeyn, waana goob ku habboon nasashada iyo in wakhti lagu qaato. Xayaat Hotel, ku xasil oo ku xayaat. Xayaat Hall waa goob loogu talagalay shirarka iyo xafladaha. Waa goob loo dhammaystiray dhammaan adeegyadii loo baahnaa sida qaboojiyayaal iyo hawo macaan. Xayaat Hotel waxa uu ku yaalaa kilomitir 4 magaalada Muqdisho. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ku xirnow Xayaat Hotel.